Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo hadda ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ka warbixiyey kulan magaalada Muqdisho ku dhex maray isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiir Janan ayaa sheegay in muddadii uu ku xirnaa magaalada Muqdisho uu laba jeer la kulmay madaxweyne Farmaajo oo ay ka wada hadleen laba qadiyadood oo kale ah doorasho dowladda ogashahay oo ka dhacda Jubbaland iyo arrimo kale oo ku saabsan xaaladda gobolka Gedo. Master Janan oo hadda baxsad ku ah Kenya ayaa hoosta ka xariiqay in madaxweynaha ay isku fahmi waayeen arrimihii ay ka wada hadleen, isla markaana uu si cad ugu sheegay in Jubbaland uu ka jiro maamul la aqoonsan yahay, isla markaana hadda u baahneen nidaam cusub oo loo soo sameeyo. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in uu la kulmay mas'uuliyiinta ugu sarreysa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo uu dhismaheeda deganaa muddo 8 bilooda. Wasiirka ayaa u mahadceliyey qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo si weyn kaga hadlay xarigga Janan kuna dhaliilay dowladda federaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Kenya ka dalbatay in ay usoo gacan geliso wasiir Janan oo hadda baxsad ku ah dalkeeda. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo maalmahan ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo ayaa ka hadlay xaaladaha ku soo kordhay gobolka Gedo, xariggii dowladda u geysatay iyo arrimo kale. Wasiir Janan oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si sharci darro ah ciidamo fara badan kusoo daabushay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana degmooyinkii amniga ahaa ay haatan amni darro ka jirto. Waxa uu sheegay in wixii dhibaato ah ee ka dhaca gobolka Gedo ay mas'uuliyaddeeda qaadi doonaan madaxda dowladda federaalka oo uu sheegay in degmooyin amni ah ay kusoo duuleen. Waxa uu soo hadal qaaday kiiskii dowladda Soomaaliya ee u xirtay ee ahaa in gobolka Gedo deegaano ka mid ah uu dadku dhibaateeyey. Waxa uuna sheegay inuusan jirin dembi uu geystay. Aniga wax dhibaataa uma geysanin shacab Soomaaliyeed, laakiin dagaal ciidamada iyo Al-Shabaab dhex maray in ay waxyeelo ka soo gaarto way dhici kartaa, ayuu yidhi wasiir Janan. Isagoo ka hadlaya xariggii loogu geystay magaalada Muqdisho ayuu sheegay in qorshahoodu uu ahaa madaxda dowladda in ay arbushaad ka sameeyaan gobolka Gedo, hase yeeshee haatan uu ku sugan yahay degmada Beled Xaawo, ciddii u baahatana uu soo dhaweynayo. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa ka baxsaday halkii uu ku xirnaa 28-kii bishii tagtay ee Janaayo, waxaana maalmo kadib uu tagay Kismaayo ugana sii gudbay Nairobi, ugu dambeynna uu tagay gobolka Gedo. Dhanka kale, TV-ga dowladda Soomaaliya ayaa xalay baahiyey waraysi su'aalo lagu weydiinayo wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Badi su'aalaha ayaa u badnaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka dowladda Soomaaliya kala dhexeeya maamulada dalka ka jira. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo xalay ka qayb galay barnaamij gaar ah oo looga hadlayo waxqabadka dowladda ee saddexdii sane ee lasoo dhaafay ayaa soo hadal qaaday arrimo ku saabsan shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maareeye ayaa sheegay in dowladda federaalka ay soo dhaweynaysa shirkaasi oo ah mid guud oo wadatashi ah. Sidoo kale wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey inay kasoo bixi doonaan natiijooyin muhiim ah oo waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Wasiirka warfaafinta oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay madaxweyne Deni in uu ka shaqeeyo midnimada iyo horumarka dalka, isla markaana uu muujiyo tanaasul. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli uu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland, kaas oo muddo dheer soo jiitamayay. Jimcihii ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland oo ay dhinac taagan yihiin golihiisa wasiirada uu iclaamiyey shir looga hadlaya aayaha maamulkaasi, kaasi oo uu ku martiqaaday siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan reer Puntland. Dhanka kale, dhiilo colaadeed ayaa waxaa laga soo sheegayaa in ay ka taagan tahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xilli kastana ay dhici karta inuu dagaal ku dhex maro dhinacyada isku haya. Ciidamada dowladda iyo ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada gudaha iyo duleedka degmada Beled Xaawo. Ciidamada dowladda ayaa fariisimo horle ka samaystay gudaha degmada Beled Xaawo wixii ka dambeeyey gacanka hadalkii dhex maray iyaga iyo ciidamada Jubbaland maalinnimadii shalay ahayd. Wararka ayaa sheegaya in degmada Beled Xaawo laga dareemayo saansaan colaadeed, iyadoo ay dadka deegaanka qaarkood u horseedeen in ay guryahooda isaga cararaan. Cabdisalaam Maxamed Salaad oo ka mid ah dadka reer Beled Xaawo ayaa sheegay inay marxalad feejignaana ay ku jiraan ciidamada dowladda, halka ciidamada Jubbaland ay iyaguna dhaqdhaqaaq ka samaynayaan banaanada hore ee degmada Beled Xaawo. Qoladan ku sugan magaalada waxay qabaan cabsi ah in lasoo weerari doono. Feejignaan xooggan baa ka muuqata, qof u dhowaan karana lama arko. Qoladii kale waxay joogaan magaalada afkeeda, mar kastana waad malayn kartaa in ay wada dagaalamaan, saansaanteedina way muuqataa, ayuu yidhi Cabdisalaam Maxamed Xasan. Cabdisalaam Maxamed oo la hadlay bahda warbaahinta ayaa sidoo kale sheegay inay saaka xiran yihiin inta badan goobihii ganacsiga ee degmada Beled Xaawo, dadka deegaankana ay isaga barakacayaan guryahooda. Inta badan goobaha ganacsiga way xiran yihiin wixii ka dambeeyey shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada. Dhaqdhaqaaqa magaalada aad buu u xadidan yahay, dadkana barakacayay ka wada magaalada shalay, xalay ilaa isaakaba way barakacayaan dadka, ayuu yidhi Cabdisalaam Maxamed. Mas-uuliyiinta Jubbaland ee ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo ayaa ku hanjabay inay iska difaaci doonaan ciidamada dowladda ee lagu soo daabulay gobolka Gedo. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo sheegtay in uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Galmudug ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray uga warbixiyey arrimaha maamulka Galmudug, si gaar ah qoraalkii maalmo ka hor ka soo baxay safaaradda Maraykanka.
Ee hambalyada loogu diray madaxweynaha Dhuusamareeb lagu doortay ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warqadda ka soo baxday xafiiska Xaaf ayaa lagu sheegay in safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto uu faragelin qaawan ku hayo arrimaha Galmudug, islamarkaana uu taageeray maamul lagu dhisay afgembi, sida warqadda ku qoran. Sidoo kale wuxuu sheegay in beesha caalamka looga baahan yahay in ay qaadato doorkeeda ku aadan Galmudug, iyada oo ka shaqaynaysa danaha guud ee maamulka iyo rabitaanka shacabka. Madaxweyne Xaaf ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda Maraykanka in ay wax ka beddesho siyaasaddeeda Soomaaliya, gaar ahaan tan dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay ka laabato go'aankii hore oo ay ku dhawaaqday. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Maraykanka uu noqday dalkii ugu horreeyey ee taageeray doorashadii madaxweyne Qoorqoor ee lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale madaxweynaha ay Galmudug geeyeen madaxda Villa Soomaaliya ayaa waxa uu si cad u sheegay in uu dhammayn doono khilaafka Galmudug. Cid walba oo tabasho qabta ayaa waxa uu sheegay in uu la fadhiisan doono si khilaafka loo soo afjiro. Axmed Qoorqoor oo dadka aaminsan yihiin in uu yahay madaxweyne lagu doortay awood iyo musuqmaasuq, sidee ayuu u xalin karaa tabashooyinka ay qabaan bulshaweynta reer Galmudug? Waa su'aal ay qabaan bulshada inteeda badan. Galmudug ayaa waxaa ka taagan xaalad adag, waxaana hadda Galmudug maamulka u haysa saddex madaxweyne oo kala fadhiya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb kula kulmay saraakiisha ciidamada qalabka sida, kuna amray in ay sugaan gacan bir ahna ku qabtaan amniga magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha ayaa marka hore saraakiisha ciidamada kaga mahadceliyey siday uga howlan yihiin sugidda amniga iyo ka hortagga falalka lidiga ku ah xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanka. Madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir ayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ku ammaanay siday ugu shaqeeyeen howlaha nabadgelyada la xiriirta muddadii ay doorashooyinka ka socdeen magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu warbixino ku aadan arrimaha amniga ka dhageystay saraakiisha ciidamada militariga, nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu saraakiisha amray in ay sii wadaan howlaha shaqo oo ay u hayaan bulshada reer Galmudug. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ku sugan duleedka Beled Xaawo ayaa si kulul kaga hadlay xiisadda maamulkaasi kala dhexaysa dowladda federaalka, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa marka hore fariin u diray beesha caalamka, isagoo ka dalbaday inay isha ku hayso xaaladda Jubbaland iyo dhibaatada uu sheegay inay ku hayso dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey madaxda qaranka inay qalqal amni iyo burburin ay ku hayaan hay'adihii soo kabcaya ee dowlad goboleedka Jubbaland. Beesha caalamka waa inaad fiirisaan waxa ka socda Soomaaliya, qarankii oo isburburinaya, bal arka ciidamadii Soomaaliya oo la isku dilaya, bal arka hay'adihii soo kobcaya oo la burburinaya. Waa in aad dib u eegtaan xaaladda socota. Rabitaan shakhsi ah iyo aragti xun oo aan shaqaynayn cawaaqib xumo ayay reebaysaa, waa in aadan gacan siinin, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Ugu dambeyntii wuxuu tilmaamay in mas'uuliyadda wixii dhibaato ah ee ka dhaca gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland ay qaadayso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo oo diiwaanka taariikhda loogu qori doono. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii dowladda uu ka baxsaday wasiir Janan oo Muqdisho ugu xirnaa, waxaa xoogaystay xiisadda labada dhinac ee gobolka Gedo. Dhanka kale, wararka hadda naga soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka Jubbaland ay xabsiga dhigeen madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Jubbaland garabka xidig madaxweynaha u yahay. Ciidamada amniga Jubbaland ayaa la sheegay inay xabsiga dhigeen Aadan Afey oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland garabka xidig madaxweynaha u yahay. Aadan Afey Maxamuud ayaa waxa uu deegaan ahaan ka soo jeedaa gobolka Gedo, waxa uuna yahay mid ka mid ah xubnaha sida weyn uga soo horjeeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo hogaamintiisa. Dhinaca kale, Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah golaha shacabka Soomaaliya, sidoo kalena sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, ayaa xaqiijiyay xarigga ku-xigeenkiisa. Qoraal uu kusoo qoray Facebookana ku yidhi: waxaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Jubbaland, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, beesha caalamka iyo ciidamada AMISOM ogeysiinaya in saaka oo 9-ka bisha labaad 2020-ka markay saacaddu ahayd 8-da aroornimo la afduubtay Master Aadan Afey Maxamed oo ah madaxweyne ku-xigeen ka mid ah mas'uuliyiinta isbeddel doonka ah ee Jubbaland. Saaka ayaa ciidamo hubeysan oo ka amar qaata maamulkii hore ee Jubbaland ay ka afduubeen inta u dhexaysa eerboorka iyo magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka oo ku talagalkiisa ahaa inuu u safro magaalada Muqdisho ayaa laga hor istaagay inuu safro. Inta la ogyahay aad ayaa loo jirdilay, dhammaan qalabkii uu watayna waa laga qaatay. Intaasi kadibna wax war ah lagama hayo. Welina ma jirto wax war ah oo ka soo baxay Jubbaland oo ku saabsan xarigga sarkaalkani. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.